Haddana dhegaysta, dhagaa furuu yidhi sacbiyana.
Wallaahi billahi, horta markay dhibaata ku qabsato, moogtahay inaad dhibaatowdo ood diin la'aan naqato ood ummadda dhibaatayso dakana gasha, dhibtaasay leedahay. Qof qoslaysa iyo qof oo u farxaysa, waa qof waliba inay isha gulux ku siisa, ma faham?
Laakiin sacabka wuu diidi jiray waagii oo xataa Yuhuudda lagu banaanbaxayay, waagii Yuhuudda lagu banaanbaxayay Baydhabo uu leader to Shabaab uu ahaa.
Kii sacbiya kula
Ma arkaysa Afridoodka intuu soo istaaguu yidhi kuwii 8 iyo 9 dhihi jiray aarareeda sacbin jiray aawe car may meeshaan soo istaagaan uu yidhi.
Ha.
Yacni halgankii aarareeda ku jeexjeexsay xataa ma ogta markaas. Marka shalay sacabkuu diidanaa, maantana sacabkuu ogol yahay, sacbiya sacbiya.
Xagga madaxtooyadu ka yimid, madaxtooyada haddaad tagto iyo waxaa u malayaya
Marka Xasan uu la kulmay miyaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaa diin xuma u soo hoyata.
diinta diin la'aan u dhaqdaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay doorashaa la aadayaa, nimankaan dhan wayna dhaafeen. Ninka la yidhahdo Damu Jadiid iyo xisbiga horena madaxa saartaano, ma faham? Innagu ninka la yidhaahdo wax dana ka malin, dad muwaadiniin ahaan nahnay, xumaan uma qabno. Laakiin dalka iyaga kuma day karno. Meesha ay noo badbaadiyeen waa xagge adduunkiyaa nala ka nac. Hadda waa kaasaa Somaliland waddankii inuu kala go'a qarka loo saaran yahay. War dadka Soomaaliyeed maogyihi sababtay tahay Cabdiraxmaan Cira banalkaas uu ka hadlay waxay horseedaysaa in dowlado kala cusuumaan.
Nacam.
Kelmad hal baaragaraaf kama soo qor oo yidhaahdo Imaaraadku wayna dulmihayaan, waynu gardaroodeen, ma ogolin hal baaragaraaf.
Laakiin sababta sugbal Xasan Sheekh wuxuu masaajid ka dhihi jiray gobonnimadeenna, isaga weliba gobuu dhihi jiray, gobnimadeenna kama gorgortamayno. Waaya isagaa u dhaartay madax bannaanida Soomaaliya, gobonnimada, sharafka iyo karaamada inuu ilaaliyo. Maantay gobonnimada Soomaaliya waa lagu xadgudbay. Waxaa loogu xadgudbay macnihii Imaaraadka madaxweynihii Soomaaliya oo taagan ayay diideen, macnihii nin Soomaaliya waa ka go'ay dhahaya ayaa booskiisii ay geeyeen. Marka gobonnimadii xataa macnihii hadal muxuu uga soo saari waayey, shir jaraa'id muxuu u qaban waayey, Imaaraadka madax bannaanida Soomaaliya ay ku xadgudbeen muxuu u naqdin waayey, shib maxaa ka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud?
Wuxuu ku haysta waxa waaye dhibta, waxaa haysta dhibta maaragtay Masar iyo Urdun, maxaa haysta iyo wadamada Carab.
Mise wuu rakaataysan yahay odaygu?
Dhegayso, waa sida Carabta Maraykanku u rakaateeyana asigana loo rakaateey, Carabtu sii rakaatay. Maraykanka Carab rakaateeya soo maa?
Ha, wuu rakaataysan yahay marka Xasan Sheekh.
Urdun, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraad, Qatar yay u rakaataysan yihiin. Maraykanka Suuriya Maraykanka u rakaataysan yihiin soo maa?
Nacam.
Sidii ummadu laga hayo iyo mid naag gaxbaa loo diray iyo mid ninka la yidhahdo dhaqaalaha loogu hanjaba iyo mid la yidhahdo boqortooyada lagaa tuuraa, way rakaataysan yihiin soo maa?
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga rakaataynayaa? Macnihi naag caraba looma soo dirini.
Yaa okay, waa ka suurowda.
Odayga habar gidira macnihi John Walker bartay ay wax walba waa ka suuroobaa.
Marka lama dhihi karo waa ninay ka suurowda. Ninka asigoo ninka dhegayso waa ku celihaya, wuxuu yidhi waxaan idinku darnaa ninka la yidhaahdo community ku Bariga Africa baasaboorkaynu hataa waxaa nala gaarsiiyey inay Kenya tiraahdo Soomaaliya fiisa joojiye.
Sug, laakiin Kenya waxay tiri annagoo East Africa Community ku jirna, qaaradda Africa oo dhan dalkayga fiisa la'aan way ku imaan karaan, Soomaaliya, Libiya marka laga reebo. Libiya maba u baanaba. Laakiin Xasan muxuu uga hadli waayey taas? Muxuu u dhihi waayey marna qaaraddii aan ku jirnaa haddaan Soomaaliya nahay, marna East African ba isla nahay?
Khasaare 8 milyan oo dollarna waa ku bixin oo inaga qabaaba 8-daa milyan milatarigayda maxuu sii waayay?
Okay, maxay marka sug marka Xasan muxuu uga hadli waayey arrintaas?
Video bay ka hayaan u maleeyaa iyaguna. De maxaa kaloo lagu Soomaalida weydi, maxaan kaloo ku tilmaanaa walaalayaalo? Annagu Xasan mucaarad aan ku ahaano, laakiin dalkaa naga dambeeya.
Laakiin Daahir Amiin Jeso wuxuu yidhi madaxweynaha Konga nabadeedaan ka shaqaynaa uu leeyahay kulaha, xaafadihiina uu duduminaya. Konga maxaa naga galay kulaha?
Balcad mata Balcad mataqaanaa meeshaan Abuuraa Barakaat ay Shabaab degan yihin, maxaa annaga Konga naga gal iyo Ruwanda iyo balaayo iyo M23 iyo MRA iyo balaayo dhan. Maxaan awoodnaaba annagaa rihaabate. Waxaa u baahan dalka iyago in laysku soo celiyo oo dowladnimada. Waxaan u hambaliyayhaa reer Puntland, aan u hambaliyayhaa geesiyadaan u hambaliyayhaa Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay baaxsadha dalku, ninka la yidhaahdo dalku adikooda sugayaa. Nimanka waxaan booraha almiska ka dagaalamayo, waxaan waaye Kabtan Ayuub, waxaan leeyahay caafimaad Allah ku siiyo. Dadka damiirtoodu nooshahay oo dowladnimada yaqaano oo wadaniyiinta oo noocaasay u dhaqma, ma Fahad?
Dadkan baraha bulshada ka hadlaaya oo Xasan taageeraya, ma moodaa Kabtan Ayuub inuu ka daacadsan yahay furinta isgeeyey, inkastoo Cabdinaasir Soolana isagoo tuutaysan aan u jeeday?
Ninka la yidhaahdo kuwa Xamar joogo ka daa Kuwa Xamar joogo ka daacsee. Xamar soo rag ma joogo, iska daa annaga Maraykanka joogne. Xamar kuwa joogan Xasan ma taageeraya?
Nacam.
Nin furunta la gey karaa iyagaa Shabaab waxa wariyayaalkaaga la
Marka Xasan Sheekh Xasan Sheekh kuwa taageeraya furin ma tagaan soomaan, sida Kabtan Ayuub maahan, daacad maahan.
Waa nati inay fur xataa kaamirad uma qaadaan, ma faham? Kuwaa ninka la yidhaahdo Yurubtaan joogo ee ninka la yidhaahdo ee taageero ee ninka Xasan taageera, qofnin dhaqaaqi mayo, laakiin Kabtan Ayuub qorigiisa u qaatay, ma faham?
Oo ka dhabay, ha, oo ka dhabay.
Qorigiisa asu furunta asoo kuna weliba kusoo dhaawacay. Marka dowlad dal jacaylku waa sidaa, waa ka yidhi annagu halkanaan le, waa run, annagu Soomaaliyaan leenna, ma meel kalaan leenna?
Waa maya.
Meel kale meli, annagu Soomaaliyaan leenna. Haddii wadamadan aan anagu joogno sharciyaan nala ka siiyo, laakiin lama huraan waa cawska jira, annagu dalkaa Soomaaliyaan leenna. Markaas waxaan ku gabangabayahayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay dalkayna aan dhisano. Nimankaa hal sana u dhiman way naga tegayaan, nuucooda iyo nuuc lamid ayago noo soo naq, kuwaan iyo kuwa lamid way noo soo naq. U malayn maayo, waxaan ka baqayaa wadankii oo ninka la yidhahdo ayadoo Somaliland la aqoonsado inuu meesha ka tagay u malaya, ma faham? Oo dalku kala go'yo, dalkuna mar hadduu kala go'a ka gadaa laysuma keeni karo macalino iyo dadka Soomaaliyeedo, ma faham? Nin waliba dharagiisa dabkau saartaa, badarow cuno wuu heliyaa, habiinna qadiya hanina quuto, laakiin dalka iyagaan ku gab kuna. Waad aragtay dadka dalka lahayn reer Falastiin la leeyahay diyaaradaha laydinku xaabiha. Ma taas baan ka caymanaa annagu walaalayaalo? Guul baan u rajayhayaa Soomaalida, adigana guul baan ku rajayaa, Soomaalida guul baan u rajayhayaa. Odagaana nala ka qabtaan leenahay iyo kuwa la socda Etoobiyaan ayagaa ah, dadkana yaysan yay kula rafan, ayagaa dadka diibi jireen, ayagaana Etoobiyaan. Xasan Sheekhna asaa u tega, bil kama soo wareegin, asaa dhudhukaaya Abiy Axmed. Gabadhta masaakiintana hala daayo. Reerkayga Abgaal, reerka kaleetodoo qaraabadana noo Habar Gidirna, waxaan leeyahay magaalada rabshada ka joojiye. Haddii Gudabiirsi yimaado iyo haddii Gaalkacyo laga yimaado, I don't care. Xamar waa caasimadii dalka, daaya. Guul baan u rajayaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxaad nagala socoteen warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha soo wactamay, waxa weeye Yuusuf Wadani ayaa u dambeeyey. War deg deg oo hadda ma arkaysa aan rajaynayo stuudiyaha sanduuqa guduudan inuu kusoo dhacayna, waxaanu eegi doonaa qormada insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Azerbaijan dalka Soomaaliya ayuu imaanayaa dhammaadka bisha labaad ama Febraayo 2025-ka ama horaanta bisha Maarso ee 2025-ka, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si uu u furo safaaradda dalka Azerbaijan ay ku yeelan doonto Soomaaliya. Safaaraddaasi waxay ka wakiil noqon doontaa Koofiye Gaabta. Waxaan rabaa warkaasi warbaahinta Southern Media Corporation ay idiin sheegtay Soomaaliyey inaad meel ku qorataan, naftii noolba muuqaalkan macnihii meel iiga qora. Madaxweynaha Azerbaijan wuxuu imaan doonaa waddanka Soomaaliya Febraayo dabayaaqadeeda ilaa iyo horaanta bisha Maarso 2025-ka. Safaarad ayuuna furi rabaa, safaaraddaasna waxay wakiil ka tahay Koofiya Gaab. Intaasi haddaa fahamtay, wax badan waa fahamtay. Haddaadan fahminna, waxa weeye meelahaad maraatayn doontaa, brobagandada iyo beenta ayaad ku mashquuli doontaa. Jugjug meeshaada joogaan jeclaysan lahaa. Ow, waa hilmaamay xaqa inaan guto, waa ku khasbanahay inaan ka baxaan rabay, haddaan soo xasuustay. Jugjug baa ku xaq leh, isaga ayaa ugu dambeeya, because ma arkaysa xaq buu u leeyahay hadduu joogo.
Jugjug meeshaada joog hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa oo ma arkayse macnihii waan ismacsalaamayn doonaa barnaamijkeena haatan. Jugjug ma arkayse weli waan ku maqannahay, telefoonkiisa wuu dhacayaa, inuu mashquulay baa iska suuragal ah. Bani aadanku qof walba macnihii sibuu u mashquulsan yahay. Jugjug macnihii mar kale aan ku celin doonaa. Walaalkaasi waa halgamaa Soomaaliyeed oo runta aan ka gamban, waa soo dhowaynaynaa. Jugjug meeshaada joog. Siidow, macalin Siidow waa xasuustay ayaan arkay isagoo dhahaya shalay Raxweyn oo dhan baa loo gafay oo waxaa la lahaa wicilaa tihiin. Marka Siidowna muuqaalkiisa waad aragteen, siyaasiga beesha Danwadaag. Jugjug soo dhow, adaa u dambay, raalli noqo. Ma arkayse macnihi adaa u horreeyey, laakiin maskaxdeena waa khafiif, qalbigeena bani aadan haddaan nahay wax waa halmaami karnaa. Iska keen cafiya, soo dhow.
Macalimo, wax dhib male. Ee idaacadda waa idaacaddeydii. Marka adigii iyo Soomaalidana waa idin salaamaya. Intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Aamiin.
Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa macalinka dugsiga ahaa runtii oo daraadna isagoo murugaysanaa, maantana asoo farxaysan oo runtii baraha bulshada kusoo muuqday, cadaaladuu helay oo maamulkiisa uu ka qanacsan yahay. Runtii waa arrin shayga markuu arrintii dhacdo waxaa lagu fiiriyaa dhammaadkeedii, maxay arrintii ku dhamaato waaye. Marka meel fiican ay martay, alxamdulilah. Marka kuwo kaloo waxaa jiray oo hadda ka hor isbaare wiil ay ku dileen sheyga ama nin askari ay dileen, ayagana waa sugaynaa cadaaladdaas oo kale inay maraan. Ummadduna waxay ka kala badbaadi kartaa in oo runtii dilkaasi ayaa ay ku kala badbaadi karaan. Marka maamulka keliya maanta koonfurta Soomaaliya la dhihi karo ummadda markii ay rabto inay qof disho waa markii hore inay iyada nafsadeeda ay ku xisaabtanto. Marka waa soo dhaweyneynaa. Marka waxaan sugayna waaye. Marka waxaan leenahay Cabdicaziz, waajibkaadaad gudatay. Inkastoo Arabta ay dhahaan ninkii waajibkiisa gutay laa shukran, laakiin maya, annaga waa leenahay waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Intaas iyo inka badan waa kaa sugaynaa. Runtii dhulkaa markaad timaadid oo gaalada joogaan ayagoona Ilaahay aawudin ayaa haddana nimcooyin badan ay haystaan. Taasna waxay tahay sida ay ummadda ugu kala garqaadaan, ummadda ay u kala ilaaliyaan, ummadda xaqooda ay iskaga ilaaliyaan. Marka taasaa wax badan ay ku tusaysaa. Marka hal santi adi aad leedahay wax kugu qiyaameyn karo ma lahan. Haddii lagaa qaadayna qalin ad ama wax adoo adiga aad ku qanacsan tahay ama waraaqay ku imaanaysaa, su'aalo isoo weydiiyaa lagu leeyahay. Marka cadaaladaasaa wax walba adduunka aa lagu kala badbaadaa. Diyaaradan duulaysa aad arkayso waxa waaye ninka soo sameeyey cadaaladuu kusoo sameeyey. Marka Soomaalida unbaa ku maqan cadaaladda, ileen Soomaalida sharcigana kuma dhaqanto, kitaabka diintooduna kuma dhaqmaan. Reero jajab iyaga oo samaysteen oo maalinba la bedelo, sidii adiga diintii Towreed oo kale, maalinba meeshii hun ay iska bedelaan oo meeshii ay jecel yihiin ay ka qaataan. Waxaasay rabaan inay dhaqan ay ka yeeshaan. Sababta tahay meeqaa waddanaa gadaasheena burbur.